Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan, waxaan dhammaan idinku wada salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan la ilaawi karin, aan ugu hambalyeynayo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay dalka iyo daafaha dunidaba ay ka joogaan. 1da Luulyo 1960kii waa maalintii qarannimada Soomaaliyeed la yegleelay. Waa maalintii labada daamood ee Soomaaliyeed, waqooyi iyo koonfur, ay ku midoobeen calan, calool, cudud iyo cod. Waa sanad guuradii 65aad ee maalintii xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaan mahadnaq, duca iyo qadarin isugu darayaa dadkii ka soo qayb qaatay ee dhaliyey guusha taariikhiga ah ee dalkeenna iyo dadkeennu ee u horseeday inay xor noqdaan. Walaalayaal, dadkii xorriyadda inoo dhaliyey ma ahayn dad cirka ka soo degay ama dhulka ka soo foocay, ee waxay ahaayeen dad inala mid ah oo weliba naga imkaaniyaad, agab iyo aalad yar, hadday tira tahay, hadday aqoon tahay, hadday dhaqaalo tahay. Cadowga ay wajahayeenna waa ka darnaa kana awood badnaa kuwa aynu maanta ishayno. Iyaga oo wax walba naga yar inay xorriyaddan keenaan waxay ku gaareen waa mabda' ay aamineen uguna adeegeen si lilaahinimo ah, hoggaan daacad ah iyo kala dambaynna ay u heleen. Maxaa yeelay, hoggaanka daacadda ahi ummad tiro yar, taag daran, afkaar badanna aan lahayn ayuu ka soo saaraa dad waxqabsada, guul gaara, halka haddii hoggaanku uu daciifo uu ummad wax badan qabsan karta, tiro badan, cilmi badan, xoolo badan haysata uu fashal u horseedi karo, jiritaankeedana halis gelin karo. Waxaa mudnaan leh inaan isxasuusinno sidii aan gobonnimadan ku hanannay ee ahayd in gobollada waqooyi ay xorriyaddooda ka faramaroojiyeen gumaystihii Ingiriiska 26kii Juun 1960kii, halka gobollada koonfureed ay 1da Luulyo oo maanta ku beegan xorriyaddooda ay kala wareegeen gumaystihii Talyaaniga. Isla maalintaas waxaa la dhisay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed iyo qarankii ummaddu ay ku hamiyeysay inuu noqon doono mid ka mideeya, horumariya, u garsoora, ay shinsadaan ayna sheegtaan dadka Soomaaliyeed meel kasta iyo muddo kasta oo ay joogaan. Walaalayaal, 65 sane kadib gobonnimadii aan qaadannay, dalku wuxuu wajahayaa caqabado mug leh oo dhammaan isugu biyo shubanaya gunnimo. Kadib markii mabda'ii lagu keenay xornimada laga hormariyey u tartanka manfaco yar oo galaafatay wax badan oo ka mid ah gobonnimadii ay aabbayaasheen iyo awowyaasheen dhiigga u shubeen inana dhaxal siiyeen, manfaco u baratanka jira ee aan la dafiri karin waa tan sababtay: kow, jahawareer siyaasadeed oo noqday cudur dalku la nool yahay, afkiisana la wada garan waayey, intii garatayna ay dabiibi la'dahay intii uu cudurku haleelay. Labo, amni xumo iyo faragelin shisheeye oo ka mid noqday nolol maalmeedka dadka dalka ku nool. Saddex, ugu adeegidda mas'uuliyaadkii dowladnimo dana shisheeye iyo cadaawo lid ku ah jiritaankeenna. Afar, khilaaf joogto ah oo gaarsiisan in reer walba uu yeesho calan u gooni ah oo meesha ka saaray calankii xorriyadda ee xidigta cad ee shangeesta ah dhexda ku lahaa, astaantana u ahaa haybqarameedka ummadda Soomaaliyeed. Shan, musuq maasuq daashaday hay'adihii qaranka, dalkeennana ka dhigay midka adduunka ugu hooseeya xagga nasaahada iyo nadiifnimada maamul iyo maaliyadeed, taasoo ah mushkiladda ugu weyn ee quudisa dhammaan gudnimooyinkaas aan soo xusnay, maadaama tartanku u batay xilalkii qaranka iyo xoolihii ummadda in lagu qaato si aan xalaal ahayn, xishoodkana aad uga fog. Walaalayaal, xorriyaddii halganka adag ay waalidkeen u soo mareen haysasho dhab ah ayay inooga baahan tahay si ammaanadaas aan ugu gudbinno ajyaasha dambe. Sidaa darteed, caano daatay dabadood la qabay waa inaan ilaalinnaa, xoojinnaa, haysannaa wixii ka haray gobonnimadii ay aabbayaasheen ina dhaxal siiyeen, wixii dhumay ama dhacmayna aynu soo celinnaa. Taasna waxaa suurtagal ka dhigi kara dad isbeddel raba, hoggaan daacad ah iyo bulsho u kacda Badbaadinta dalkooda iyo dadkooda. Maanta kaalinteennu waxa ay tahay: kow, in dadaalkii iyo juhdigii xorriyadda lagu hantay mid la mid ah iyo ka weynba aynu ku ilaalinno kuna difaacanno, maxaa yeelay sidii xorriyadda lagu hantiyey shaqo ayay ahayd, halyeeyo inaga dhashay ayaana wax walba u huray. In la haystana waa shaqo kale oo innaga inoo taal, ayna tahay in qiimaheeda aynu bixinno. Labo, in mabaadi'dii iyo tiirarkii xorriyadda lagu hantay la ilaaliyo lana sii xoojiyo. Saddex, inaan isla fahamno in xorriyadda iyo dowladnimadu aysan ahayn anaa leh, kala sadbursi iyo horta anigu aan dhergo, ee ay tahay innagaa leh iyo miyir iyo miilaysi bay inagu deeqdaa. Lambar 4, in aan diidno kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda fursadda siinaysa dulmi walba oo inagu dhacaya iyo damacyada guracan ee duulaanka ku ah dowladnimadeenna. Lambar 5, inaan u howlgalno sidii ay ummaddeennu dib ugu dhalin lahayd dowladnimo buuxda, dalkeennuna iyo dadkeennuna ay ku noolaan lahaayeen xayaato sharaf leh. 1da Luulyo waa maalin xusuus mudan, hase yeeshee ha noqoto maalin sare u qaadda wacyigeenna, inoona ah wacd inoo dhexeeya. Waa inaan ku heshiinnaa qarannimo dhab ah ayaan rabnaa, Soomaali mid ah ayaan nahay, masiirka ummaddeennana innaga ayaa iska leh. Hambalyo 1da Luulyo, ha noolaato Soomaaliya. Wabillaahi towfiiq, Alla ayaa mahad leh.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.